Station waa timekaagii may gaadhin, raadiyo kasii wada meeshaada.
Waa meeqaam uu jecel yahay mihinada warbaahintu. Halkan ayuu ciyaalka xaafadda ku weydiiyaa su'aalo, isagoona wakhtiga qaarkood u qabta dood.
Waxaanan warinimada ku jeceliyay, laakiin waxaa niyaddayda ku jira ayaa ka weyn hadallada ay sheegayaan.
Mudasir waa 9 jir, saaxiibadiisa xaafadduna waxay si kaftana ugu yeedhaan wariyaha xaafadda.
Midda kalena anigaaba hubo iska jeclaa sidaas. Hooyaday iyo habada iyo edada iyo eeyaday intaan fadhiisiiyo ayaan matali jiray, war baan soo dayn jiray, amba salaamaan amba salaamo ciidaha ayaan matali jiray. Horta anugu agoon baanahay, aabbahay baa dhinta, Allahu naxariisto. Waxaana ila dhalatay inaan waxaana na noolahay hooyaday iyo ayeeday. Markuu aabbahay dhintay ayuu fikirkan shaqada igu dhashay. Waxaanan warinimada ku jeceliyay, laakiin waxaa niyaddayda ku jira ayaa ka weyn hadallada ay sheegayaan.
Ismahaan waa hooyada dhashay wiilkan jecel mihinada warbaahinta, waxaana ay tilmaamaysaa inuu jeclaa ilaa yaraantiisii inuu noqdo wariye.
Hibo ku abuuran aniguna kuma niyad jabiyo. Waxaa dhacdaa inuuna fadhiisiiyo oo maxay ahayday yidhaahdo dood baan qabanayaa ama barnaamijtan soo jeedinayaa, waqti baan siiyaa, waayo ilmaha yar ma fiicna in la caburiyo, halkuu jecel yahay in lagu taageeraa way wanaagsan tahay. Markaa Mudasir waan ku taageersanahay maadaamuu jecel yahay inuu suxufi weyn noqdo.
Mudasir laakiin rajadiisu waa maxay?
Horta warinimada aad iyo aad baan u jeclaa, waxaanan ku hamiyay inaan noqdo wariye laga yaqaano geyga Soomaalida oo dhan. Waxaanan jeclaan lahaa in garab layga siiyo warinimada.
Mudasir Yare waxa uu jecel yahay inuu noqdo wariye saameyn ku yeesha amaba geyga Soomaalida laga wada yaqaano. Fadhigan aad aragtaan iyo qolkan ayuu dood ku dhex qabtaa, isagoo markaasi u yeedho hooyadii iyo walaashii, isaguna uu matalayo wariye. Halkan uu fadhiistaa, dood buu u qabtaa, isagoo markaasi matalaya inuu yahay wariye. Halkaana wuxuu soo macmal yar oo loogu talagalay ama uu ka dhigayo kamarad ahaaneed buu halkaas soo istaajiyaa si uu u matalo in halkaasi kamaradii ka soo hayso. Qolkan yar buu maalin kasta ku qabtaa barnaamijyo kala duwan, waxaana uu ku rajan weyahay inuu mustaqbalka noqon doono wariye. Haddii laga caawiyo amaba la garab istaago, waa hubaal wuxuu noqon doonaa wariye. Xamsada Baariska, Cable TV, Hargeysa.
Soo dhowow Sky Cable TV. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato ama aad qof kale ugu shubto, garaac *390# ama *390#. Kadib raac tilmaamahan. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato, taabo 1. Haddii aad rabto inaad qof kale ugu shubto ama nambarkaagu aanu ku diiwaan gashanayn, taabo 2, adigoo sii raacinaya sideedaada nambar ee card receiverkaaga. Haddaba markaad intaasi ka timaado, raac tilmaamahan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, inaad ku shubato hal bil, dooro nambar 1. Haddii aad u baahan tahay sidoo kale inaad ku shubato 3 bilood, taabo nambar 2. Haddii aad u baahan tahay inaad ku shubato 6 bilood, taabo nambar 3. Haddii aad u baahan tahay ugu dambayn inaad ku shubato hal sano, taabo nambar 4. Haddaba haddii aad dooratay qodobadaasi mid ka mid ah, fadlan geli PIN-saadkaaga. Sky Cable TV waa dookha dadweynaha.